Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijkana Weydiimo habeen kasta oo xiliyadan oo kale waxaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkana waxaa taabageliyey shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay ku tartamaan oo ay ka helaan barnaamijkana ku guuleystaan abaalmarintiisa aynu ugu talagalnay, taasoo gaaraysa $2,000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waa saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walbood joogtaan. Waxaynu idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo oo aad ka daawataan shaashadda Astaan TV xiliyadan oo kale. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadda Dahabshiil. Mar kale waxaan caawa fursad siin doonaa martideenna fursadda u heshay inay halkan nagu imaato oo ay ka qayb gasho barnaamijka. Soo dhawaa walaal, magacaaga?
Waa dhawa walaal, magacayga waa Naciimo Maxamuud Diiriye.
Naciim Maxamuud Diiriye, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa ku dhawa walaal, waa mahadsan tahay.
Naciimo, markii kugu horreysay oo kasoo qayb gashay barnaamijka?
Haa, waa markii ugu horreysay qayb galo.
Waaya, hore ma u daawan jirtay?
Haa, waa daawan jiray markuu bilowday lahaata.
Waayahay. Naciimo, waxbarashadaada ma noga sheegi kartaa?
Waxbarashadeeda waa master degree of business administration.
Business administration.
Yeah.
Master aad dhigataa haddaa dhigataa ma soo dhamaysay?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah.
From Uganda kusoo dhameeyey.
Waa gartay.
Yeah.
Hadda marka waxaa tahay master oo business administration ah.
Haa, master. Aad iyo aad.
Waayahay. Soo dhawow waan ku leenahay. Barnaamijka Weydiimo wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. 15 su-aal uu qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarintiisu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $2,000. Barnaamijku intuu socdo, Naciimo, waxaad haysataa saddex fursadood oo ah fursadda wacashada saaxiib ama ehel, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda saaxiibada martida halkan ugu ah ay kuugu codeyn karaan markii aa u baahato, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa intaas fursadood inaad isticmaashid mar walba, adiga iska leh, xaqu leh. Waxaan ku rajeynayaa guul. Waa bilaabi karnaa, soo maa?
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay.
Naciimo, su-aasha ugu horeysa intaanu ku weydiinin, backgroundkaaga hadda maxaa waaye? Maxaa sameysaa maadaama soo qalin jabisay? Waa shaqeysaa si guud mise?
Waa shaqeeyaa.
Shaqa guuda haysaa?
Yeah.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahadan. Dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna E meel fiican, B meel gaaban, C meel dheer, D meel dhow. Dhammaystir mahmaahdan. Dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna xarafka A meel fiican, xarafka B meel gaaban, xarafka C meel dheer, xarafka D meel dhow. Ma maqasho mahmaadan horta?
Waa maqla, aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah. Haddaan isku dayo jawaabta, waa xarafka C oo ah meel dheer.
Xarafka Oo meel dheer.
C oo ah meel dheer. Yeah. Haa.
Nimco, ma hubtaa?
Dhagaxna meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Yeah, waa.
Waa hubtaa?
Yes.
Sida ama meel gaaban yahay ama meel dhow yahay ama meel fiican.
Maya, wuu ahaan karaa, laakiin sa ani u maqlay meel dheer.
Saa ku maqasha adi? Saa ku maqasha lagama bedel mahmaahda, sidii la waay haddii aa hubta adi.
Ah, okay, saa ku maqlay meel dheer waay.
Meel dheer waay.
Ah.
Waa hubin karnaa?
Yes.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
Ah.
Waayahay, xarafka C inay jawaab saxan tahay aan hubino. Hambalyo.
Thank you.
Dhagaxna meel dhow wuu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Meel dheer uu gaaraa dhawaqa.
Aad iyo aad.
Mahmadaas waa fududeed, siday kugu fududeed inay kugu fududaataan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, thank you.
Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ku dhashay magaalada: xarafka A Damaam, xarafka B Madiina, xarafka C Xalab, xarafka D Maka. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada: xarafka A Damaam, xarafka B Madiina, xarafka C Xalab, xarafka D Maka.
Ka jawaab. Hadda isku dayo, waa D, Maka.
Nimcado, codkaaga faseex ka dhigaayo, maxaa tidhi?
Maka.
Maka.
Yeah.
Oo ah?
D, xarafka D.
Xarafka D.
Ah.
Waayahay, ma ku kalsoon tahay jawaabtaas?
300%.
300% waa badi, soo maaha?
Yeah.
Waayahay, maadaama aad 100% dhaafisay, horaan ka hubinaynaa.
Yes.
Su-aashaas inay jawaabteeda sax tahay aan hubino. Waayahay Nimco, laba su-aal waqti fiican iyo degdeg ku garatay. Weli waxaa haysataa saddex fursadood: fursadda soo koobista, fursadda wacashada iyo fursadda saaxiibada kugu codeyn karaan. Walba xasuusnaaw, kuma qasbanid inaad degdeg uga jawaabtid, inaad ka fakirtid aan ku rajeynaa. Sababta waxaan isleeyahay su-aalaha soo socda inaad u bahdaana laga yaabaa. Markaan ku xasuusiyey kadib, su-aashu waxay u dhigan tahay sida tan.
Okay.
Lacagta laga isticmaalo dalka Kenya waa: xarafka A pound, xarafka B riyaal, xarafka C shilling, xarafka D real. Lacagta laga isticmaalo dalka Kenya waa: xarafka A pound, xarafka B riyaal, xarafka C shilling, xarafka D real.
Haddaa isku day, C, shilin.
C shilling.
Shilin.
Uganda joogi jirta oo soo marta miya?
Kenya.
Soo marta? Soo marta?
Yes.
Waa isticmaasha lacagta miya?
Yeah, Kenya shilin Allah.
Waaya.
Waa xarafka C oo ah shilin.
Xarafka C oo shilin ah.
Yes.
Waa iska hubtaa, soo maa? Haddii ta kula fududaato, Nimco, hadhow dalka xataa inaad si fiican iskaga fiirisid aan qabaa. Marka qaar dadka wax kale inay arkaan laga yaabaa markay fadhiyaan.
Sax. Kenya. C ku adkaysanaa.
Sidaa ku adkaysanaysaa?
Yeah.
Waayahay, xarafka C aan hubino inay jawaab saxan tahay. Hambalyo Nimco, su-aasha afraad waxay ku dhaweyneysaa buundada ugu horeysa oo ah $200 inaad ku guuleysato. Su-aashan waxay u dhigan tahay sida tan. Wuxuu ku yaalaa Taj Mahal magaalada: xarafka A Mumbai, xarafka B Agra, xarafka C Delhi, xarafka D Hyderabad. Wuxuu ku yaalaa Taj Mahal magaalada: xarafka A Mumbai, xarafka B Agra, xarafka C Delhi, xarafka D Hyderabad.
Waa maqlay meeshaan Taj Mahal.
Taj Mahal ma maqashay?
Meesha jaceylka.
Haa.
Filmaanta Indiya ku daawada.
Maanta ku daawad maa meesha ku yaal ma taqaanaa marka?
Saa ku maqlay filmaanta. C oo Delhi.
C.
Delhi.
Oo Delhi ah. Waa hubta, soo ma?
Waa hubaa.
Haye ya.
Yes.
Barnaamijka fursadahaagii uu ku xasuusinayaa. Saddex fursad haysataa, mar walba ha hilmaamin, mar walbeeto maxaa la yidhahdaa fursadahaas haysataa. C yaa tiri, jawaabtaada kugu dambeysa miya?
Ah.
Filmaanta haddaa aada u fiirsan jirtay, meeshaas maa lagu sheegi jiray?
Ah.
Yaa.
Bombay waxaa.
Taj Mahal waa ya.
Bombay as like Delhi waa Delhi, yes. Taj Mahal Delhi ku taala, xarafka C.
Ya.
Delhi.
Delhi ku taalaa.
Ah.
Waa hubtaa?
Yes.
Haddaada hubin oo ay saddexdan fursad kaa khasaaraan, Nimco, hadhow in isweydiisa laga yaabaa. Shaki ma kaaga jiraa mise waa ku kala cadda filimaanta?
Meesha kamiya jiro.
Shaki kuguma jiro?
Okay. Waa ku adkaysanaa shula.
Ya.
Yes.
Waad ku adkaysane?
Ah.
Ma hubiyaa?
Adaa jooska iska leh mar walbo fursadaada siyaa diri. Markaa ku weydiinaa micnaheeda inaan ogaha maaha. Hindiya anina waa tegey, meeshaan inaan tegey aan umaleynaa. Ma aqaan magaalada ku taal, nasiib xumadeeda. Haddaa filimaan si fiican u fiirsan jirta ya inay kusoo baxda laga yaabaa. Jawaabta aan kaa qoreyno oo ugu dambeysa waa maxay? Fursadahaagana ogaaw.
Yaa, waa ogaa.
Markaa ka fikiraysa inaad shakisan tahan dareensanahay, maadaama aad shakisan tahay, fursadaha maxaa u isticmaali laadahay? Haddii shaki kaaga jirin waa hubinaynaa.
May, Delhi isleeyahay, waa Delhi aa maqla badan ani.
Aa maqashay badanaa. Waay.
Ya.
Maxaa sameynaa, Nimo? Ku adkeysanaysaa fursadahaaga, maa qaadanaysaa?
Okay.
Nimco.
Ku adkeysanaya.
Waa ku adkeysanaysaa. Waayahay, jawaabta C inay jawaab saxan tahay aan eegno.
Ay, waa qalad.
Nimco, waa ka xunnahay, Delhi ma.
Okay, Agra waay.
Jawaabta saxda waa Akra.
Ah, okay. Dad ma laha.
Waa jeclaan lahaa inaad nala sii joogto, Nimco. Insha Allah waxaan kugu rajeynayaa fursado kaleeto inaad kasoo qayb geli doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Aad umadsan tahay, thank you. Waa saaxiibayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gaara leh. Markana waxaan u wici doonaa tartamaheena kale ee caawa martida barnaamijka nagu ah. Aan soo dhaweeyo kuna soo dhaweeya barnaamijka Weydiimo. Soo dhawow, saaxiib. Kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Markii ugu horreysay oo qayb gashay miya?
Haa, markii ugu horreysay waa, laakiin ma ahan dhowr maraa soo codsaday, laakiin maanta nasiib.
Maanta nasiib u heshay. Waaya, magacaago saddexan iyo waxbarashadaada?
Magacaygu saddexaan waa Maxamed Axmed Sugaay. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka bartaa kulliyadda waxbarashada, gaar ahaan waxaan dhigtaa xisaab iyo physics.
Maasha Allah. Maxamed Axmed Sugwaay.
Sugwaay. Haa.
Sugwaay waa magaca wowa miya?
Magaca ugu waaye.
Ha.
Waana waa magaca surname-kii oo inta badan.
Surnamekaaga waa Sugwaay aa lagu dhahaa.
Yeah.
Waayahay Maxamed, soo dhawaaw saaxiib, Astaan kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo. Waa ku faraxsanahay inaad kasoo qayb gasha hadda ugu dambeyn Ilaah kuu sahlay. Sanadan waxaa soo codsatay in ka badan 4000 oo qof. Dadki adigana waxaa ka mid tahay nasiibka u yeeshay oo kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad ku guuleysatid. Haddii aad ka warqabto, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su'aal, 15 su'aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su'aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su'aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su'aal, abaalmarinteeduna waa 2000, oo ah abaalmarinta ugu sareysa barnaamijka. Maxamed, intuu barnaamijka socdo waxaa xaq u leedahay oo aad heli kartaa saddex fursadood oo ah fursadahaas aad isticmaali karto: fursadda soo koobista, fursadda dadka tartamayaasha ee martida noo ah halkan nala jooga hoolka ay kugu codeyn karaan, iyo fursadda wacashada qof ehel ama saaxiib aad hore ula soo ballantay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas barnaamijka ayuu saas u socon doonaa. Waxaan ku rajeynayaa guul. Hadda macallin maa tahay kuliyadda waxbarashada maadaama ka soo baxday?
Semesterka ugu dambeeya ahay.
Waa dhigataa weli?
Haa, waa dhigtaa.
Haye. Part time waa jaamac wax ma dhigtaa ama iskool iyo ama jaamacad iyo?
Haa, waqtiyada qaar.
Waqtiyada qaar.
Haa.
Waaya. Waa soo dhaweynaa macallin aan markii hore ana soo ahaan jiray waaga horeeto, xilli hore bilaabay dugsiga dhexe aan macalinka ahaan jiray.
Sax.
Ya. Aad u mahadsan tahay, Maxamed. Su-aasha ugu horeysa ayaanu gelaynaa barnaamijka. Soo dhawow. Waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan. Cidlo ciirsi. Xarafka A waa lama huraan, B ma fiicna, C ma laha, D waaye. Dhammaystir mahmaahdan: cidlo ciirsi.
Xarafka A waa lama huraan, xarafka B ma fiicna, xarafka C ma leh, xarafka D waaye. Amadaas intaas ayaa mid ku dhamaystirmayso. Ma maqasho mahmaada?
Waxaan isleeyahay dhegahaaga mar waa kusoo dhacday, laakiin si toosa ma u arkin. Su-aasha koowaad waa haddii nasiibkayga aan isku dayo iyo waayo aragnimada yar aan haysto, waxaan isleeyahay jawaabtu waa C, cidlo ciirsi ma leh.
Xarafka C ma leh.
Yeah.
Markaa akhrisid miskula misku kaa leedahay?
Haa.
Yeah.
Haa.
Ma fiicna amay tahay cidla ciirsi ma fiicna?
Yala ma ahan.
Jawaabtaada marka waa?
Jawaabta ugu dambeyso cidlo ciirsi ma leh.
Jawaabta kugu dambeysaa tiri, waa hubtaa markaas?
Haa.
Waa hubin karnaa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa Maxamed iyo soo dhoweyntiisa aan hubino inay tahay jawaab saxan. Waayahay, hambalyo. Su-aashaas su-aashii soo dhoweynta amay ahayd ya hadda ku bilaaban doonaan.
Si fiican liisu.
Mar walba tartanka inta aa fursad haysatid waxaa waaye saddex fursadood, su-aalahana gadaal inay kasoo adkaadaana laga yaabaa.
Sax waay.
Markii aa hubtid waxaan kugu talinayaa inaadan isticmaalin. Haddii aad shaki kaaga jiran fursadahaaga isticmaal hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantahay.
Halkan waxaan ku hayaa jeeg. Hadday kuu suurto gasho waxaan rabaa inaan ku siiyo $2,000 maanta.
Insha Allah.
Haddaa guulaysata maxaa ku sameynaa horta 2,000?
Wallah.
Wax qorshe ma haystaa?
Qorshooyin badanaa jiraan.
Haye.
Qorshaha ugu horeeyana wax hooyaday farxad gelinayo inaan ka dhigaa rabaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waayahay, dad oo hore u guuleystay waxyaabihii ugu horreeyay ay ku qabteen, tusaale qof oo tartamaha ka tirsanaa hooyadiis oo xanuunsan ayuu gobol ka keenay, magaaladoo keenay, wuu ku daweeyey, wuuna ku celiyey. Marka wuxuu dhahay lacagtii igu fiicneed oo helo waaye. Si marka waxaan rajeynaya insha Allah qof kasta culeysya ku taagtaagan in hooyadaa aa ka farxisid. Waaya sax.
Haa, ilaa qof walba waqtiga soo geliyey, waalid kusoo tiiri tacabele.
Insha Waa dareemi karaa.
Mar walba wuxuu ka shaqeynaa farxadda waalidkiis.
Waa saas, waa wax ka muhiimsan ma leh. Qorshe ugu fiicnaayoon maqli lahayn waaye. Su-aasha labaad waxay u dhigantahay sida tan. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu ku aasan yahay magaalada ee xarafka Maka, xarafka B Jidda, xarafka C Madiina, xarafka D Daif. Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee sal Allahu alay wasalam wuxuu ku aasan yahay magaalada xarafka A Maka, xarafka B Jidda, xarafka C Madiina, xarafka D Taif.
Waa su-aasha labaad. Haddii jawaabtan aan isku dayo, Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ku aasan yahay magaalada Maka oo ah xarafka E.
Xarafka E waa.
Yeah.
Maxamed, ma ogtaa?
Haa, sida siirada aan kusoo qaatay, Madiinuu ku dhashay, 53 sano asoo jiro kasoo hijrooday. Magaalada Maka oo 10 sano ku qaatay.
Codkan noo dheereey. Ha, haye.
Marka magaalada Maka ku aasan yahay oo ah xarafka E.
Xarafka E.
Yeah.
Waaya, siiradii ma qaldanto, laakiin haddii aadan xusuustaadii xusuustaa qaldami karto.
Haa, laga yaabaa.
Waaya, waa hubtaa?
Haa, laakiin
Fursadaaga ma isticmaalaya mise waa shakikaaga ma jiro?
Maya.
Waa hubinaa.
Haa.
Waayahay, xarafka E in ay jawaab saxan tahay aan hubino.
Haa, ku cesh.
Waa maadaama aa ku cesha tiri weli dooqaaga intii aan haddii aan hubino oo calaamad soo baxdo ma celin kartid, laakiin
Haye.
mar walba haddaba waxaa kuu dooran E waa ku laaban kartaa fursadaada, Maxamed.
Ku laabanaa.
Haye.
Qabowga iga tambadiya umaleynaa.
Haye.
Waa xarafka C oo ah Madiina.
Xarafka
C oo ah Madiina.
Oo Madiina waa kaa bedelnaa.
Ya, haa.
Maxamed, daata dhowr mar waxaan kugu celceliyey, ma hubtaa?
Sax.
Haddii aad isku hubin weli oo weli shaki A iyo B, A iyo C ee jawaab kaaga jirto, mugdi ama tuhun kaaga jiro, fursadahaaga isticmaali kartaa.
Maya, waa hubaa, waa xarafka C.
Ya.
Xarafka C.
Xarafka C.
Haa.
Waa hubtaa?
Haa.
Waa hubinaynaa markaan.
Waa hubinayna.
Nama celinaysid. Waayahay, xarafka C Madiina Inay sax tahay aan hubino. Hambalyo. Hadaatay xarafka E markaa tiri siirada akhrisay, ya qabriga rasuulka xaguu ku yaalaa?
Masjidka Nabiga ku tukan yahay. Mararka qaar qabowga iyo xaaladda aa ku jirto inay Haa.
xaaladda kaa tan badanayso. Sida u akhrinaysay iyo haddana sida aad rabtay inaad u agmartaan la yaabanaa.
Haa, xaaladii iyo meenisa isku dhacayo. Markaa inta u socotay gadaal loo aada is arkay.
Waaya.
Marka
Waayahay, waan soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay inaad mar kasta aad fursadaada adiga iska leh. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Caasimaddii dowladdii Cismaaniyiinta waxay ahayd xarafka A Baqdaad, xarafka B Akra, xarafka C Qudus, xarafka D Istanbul. Caasimaddii dowladdii Cismaaniyiinta ama Cuthmaaniyiinta waxay ahayd xarafka A oo ah Baqdaad, xarafka B Akra, xarafka C Qudus, xarafka D Istanbul. Siirada hadaa taqaanay, taariikhda kaletana waa taqaanaa. Markaan waxaan isleeyahay waa dareerin doontaa sidii.
Haa.
Haye.
Cusmaaniyiinta waxay dowladda ugu dambeysay oo muslimiinta, khilaafada ugu dambeysay muslimiinta. Magaalooyinkaani wadamo kala duwan ay ku yaalaan, inkastoo magaalada B ay ugu cusub tahay, laakiin haddii aan isku dayo jawaabta waxaan oran lahaa D oo ah Istanbul.
Istanbul.
Yeah.
Axmed, D oo Istanbul ah.
Haa.
Iska hubtaa, Maxamed?
Waa hubaa.
Waa hubtaa. Marka waa hubtaa leeda Maxamed, tartiib aa hadloosaa, mar kaleetana xoogaa hadloosaa. Ya, hubinta waa dhib badan taha, waa dareemi karaa.
Haa.
Haye.
Laakiin waa hubaa, waa Haa, Istanbul.
Waa hubtaa. Jawaab nihaa'i waaye midaan.
Yeah, haa.
Waayahay, maadaama waa hubaa tiri, waxaan annagana waa hubinaynaa jawaabtaas xarafka D inay sax tahay. Hambalyo, saddex su-aal si fiican u garatay, saddex fursadna waa haysataa. Waxaan ku rajeynaa inaad si fiican uga faa'iidaysatid mar walba oo shaki kugu jiro waa isticmaali kartaa. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Caasimadda dalka Comoros waa A Moroni, B Bogota, C Zagreb, D Accra. Caasimadda dalka Comoros ama jasiiradaha waa xarafka A Moroni, xarafka B Bogota, xarafka C Zagreb, xarafka D Accra. Magaaladan Accra waa kugu soo laalaabanaysaa maanta. Waaya.
Jasiiraddan horta jasiiradaha caasimadahooda iyo eega ku dhowda xitaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan familiarka ah oo aan aadka u caansaneyn. Comoros markuuga arkaya Cameroon u malaynaya.
Haye. Comoros waay, Cameroon ma.
Ah, Comoros waa dareemay.
Haye.
Jasiirad waxaa isticmaala fursadahayga.
Xaqa u leedahay, mar walbana waa isticmaali kartaa. Waxaa u dhowdahay buundadii koowaad oo ah $200. Su-aasha ku xigta 200 waa jawaabteeda haddii aad ka jawaabto. Fursadaad tee isticmaalaysaa?
Waxaa isticmaalaa dadweynaha.
Dadweynaha weydiinaysaa.
Waxaan rajeynaa inay iga caawiyaan.
Waxaa kuu hartay markaas laba fursad kaleeto. Tanaa isticmaala hadda, dadweynaha ma weydiinaa?
Dadweynaha weydiinayna.
Waagaag Maxamed, saaxiibayaal, sida aa ujeediin wuxuu codsaday martida halkan joogta inay u codeeyaan. Waxaan rajeynayaa martida inay Maxamed caawiyaan oo ay ka caawiyaan jawaabtan si ugu guuleysta barnaamijka. Codeyntana way inoo bilaabatay. Dadku waxay isku raacsan yihiin xarafka E inay tahay. Kuma qasbanid inaad raacdid, go-aanka ugu dambeeya adaa iska leh, laakiin adaa weydiistay.
Inta hadda codeynta lagu jiray jawaabo badan niyaddii kusoo dhacay.
Ma ku jirta xarafkaas?
Maya, horta mar walbo mararka qaar jawaabta niyaddaada kusoo dhacayso midda aan ahayn aa jawaabta saxda ah.
Waaya.
Zagreb markii ugu horeysay igu soo dhacday, Waxaas dhahdaa biidi iyo Bagoto isku aadan yihiin ama is leedahay. Mar hadalkeeda ay dhehaysa Akra kugu soo laabatay waa isdhahay. Markii dambe ugu dambeysa waxaa isdhahay marka saddexdan waa saddexdii qaldaneed. Maroni waa jawaabta.
Waaya.
Marka maadaama iswaafaqeen hypothesiskeyga iyo jawaabta dadweynaha, eedoo ku raacsanaa.
Waayahay.
Maroni.
Xarafka E, Maroni, dadweynaha ku raacsan tahay.
Ha.
Waa hubin karnaa, hubin karnaa soo ma?
Ha ha.
Waayahay, jawaabta xarafka E inay sax tahay aan hubino. Waa mahadsantihiin saa u caawiseen oo aad jaranjarada u gudbiseen. Waxaan rajeynayaa in fursadaha kaleetana ay saaxiibo kale saan u caawin doonaan, laakiin mar dambe ayaga kuma codeyn karaan. Su-aashan haddii aad ka jawaabta soo socota, Maxamed, waxaa leedahay magaca muxuu ahaa? Sug Sugawaay, sugawaay waa miya?
Sugwaay. Yeah.
Ha, ma sugi kara camal maa laga waday ya?
Wallaahi, marka loo bixinayo qisa saas camal ay ku dhacday.
Ha.
Marka
Waaya, is camal ahayd dheh.
Qisa macnaha waxay ahayd xilligii markuu baadiyo ku dhashay. Inta badan reer miyigana cunug markuu dhalan rabo waa lasii saadaaliyaa. Xilli roobaad inuu kusoo aadaya loo maleynaya marka. Sida taariikhda aan ku maqlay wuu kasoo hormara marka.
Haye. Marka roobkii sugi waaye.
Roobku sugi waayey.
Hadda si fiican aan u fahmaya.
Marka Sugi waayey, haa, saas.
Sugi waaye. Ya, qofka hadda la rajeynayo oo waqtigiisa kasoo hormaro hadda roob roob lama sugee.
Haa.
Sugi waaye loo bixin karaa. Waayahay saaxiib Maxamed, su-aasha soo socoto waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaa ku guuleystay koobka Generaal Daa'uud sanadkii 2020-ka kooxda: xarafka A Horseed, xarafka B Elman, xarafka C Dekadaha, xarafka D Jenyo. Waxaa ku guuleystay koobka Generaal Daa'uud sanadkii 2020-ka kooxda: A Horseed, B Elman, C Dekadaha, D Jenyo. Su-aashan haddaa ka jawaabtid 200 aa leedahay, laba fursadna way ku hartay. Maxamed.
Koobka
Magacaaga igu celi inaad ka jawaabaysa ila eg tahay.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed.
Sugwaay.
Sugi waaye, saas ma kugu qoran tahay?
Haa.
Maxamed Maxamed, adaa iskale hal shardi haddii aad ka jawaabtid, haddii kale waa iska jexjeex soo ma kiiskaas waa ku jirnaa maho?
Haa.
Haye, haddii aad su-aashan ka jawaabtid jeebkaas adaa iskale, adoo ku dhintay xaqaaga waaye. Haddii aad ka jawaabi weysid waa iska jexjeexe. Jawaabta.
Koobka General Daauud koobabka oo inta badan aan aadka u maqlin waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa saaxiibka inaa wacdo.
Qofaa waca kartaa?
Yeah.
Saaxiibkaa wacne?
Haa, fursad saaxiib.
Waa ka faa'iidaysane. Konton konton haddii lagaaga dhigo kahor kuma qasbanid haddii.
Haa.
Laakiin waxaan is leeyahay-
Kontonka micnaha mararka qaar meelaha ugu halista badan aa ku soo haraya.
Waaye, keliya waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in saaxiibkaa uu haysto 30 ilbiriqsi. Su-aasha inaad degdeg ugu weydiisid, jawaabaha haddaad u sheegi karto u sheegtid. Hadduu search garay karo asay u taalaa. 30 ilbiriqsi haysta inta soo ogtaa soo maa?
Haa.
Waa wici karnaa. Waayahay, saaxiibkaa magaciisa noo sheeg.
Luqmaan Shariif.
Luqmaan Shariif. Luqmaan Shariif nin oo ciyaaryahan miya?
Walaahi aad uma hubo, laakiin ciyaaraha xoogaa.
Waa dheela miya?
Wax haa wuu dheelaa.
Mina aqaanaa moodo Luqmaan Shariif markaa tiri waxaan sirnin laacib muu yahay. Waayahay, Luqmaan aan wacaynaa. Luqmaan waxaan rajeynaynaa inuu kaa caawiyo. Ma u sheegaa inaa haysatid 200 mise waa hadhow kula qaybsanaa?
U sheeg.
Waa ka gaabsanaa, ma waa ka gaabsanaa, dhib ma leh. Su-aal saaxiibkaa inuu ku caawiyo uu rabaa aan leeyahay keliya.
Haa.
Intaasaan ku gaabsanaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Waayahay, Luqmaan qadkuu noogu jiraa hadda. Luqmaan, soo dhawo.
Waan dhaway aad iyo aad.
Saaxiib, waa barnaamijka Weydiimo, waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi ee barnaamijka Astaan. Luqmaan, waxaa ila fadhiyo Maxamed saaxiibka, wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo, su-aashana aad ka caawisid. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in aad haysatid 30 ilbiriqsi marka uu asagu bilaabo su-aasha inuu ku weydiiyo. Waa waqti aada u kooban, isgoos fiican uu marayaa. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid oo aad u jawaabtid. Waxaan ka codsanaa asagana inuu si fiican kugu jawaabo. Waa inta soo fahamta, soo maaha? Insha Allah su-aasha waa weydiin kartaa. Halkaan kaaga soo bilaabanaysa, iska fiiri saacadda hortaada taalaa. Haye Maxamed.
Okay, Luqmaan, soo dhowow. Waxaa rabaa inaa iiga jawaabto koobka General Daauud 2020-kii kooxda qaaday. 2000 Horseed, Dekedaha, Elman, Jenyo.
Waa ka dhamaatay Maxamed, su-aasha waa ka dhamaatay. Ninka saaxiibka ah adigaa soo haray iyo 50 50. 30 ilbiriqsi waa yar tahay, waa trick, laakiin haye Maxamed.
50-50.
50-50 kaaga dhigaa. Waayahay, labadee ka shakaysantaa intaan 50-50 kaaga dhigan? Shaki ma kugu jiraa?
Wallaahi waxaan isleeyahay jawaabta Jenya ama Horseed.
Jenyo ama Horseed oo ah A iyo D. 50 50 hadda waa kaaga dhigi karnaa adoo og meesha inay wax kaa qaldan in kaleeto. Waayahay, labadana ayaanu ka jaraynaa. Nasiib xumo, labadii ah ka shakisaneeda soo hartay. Maxamed, aan ku xasuusiyo inaad jeeg $200 haysato. Jawaabta.
Calafku Calafku waa waqtigii ay dhihi jireen.
Xarash u tuur. Aha. Calafka cid celin karta male. Warun.
Meesha hadda 200 ay taagan tahay, 2000 iyadoo taagan haddana isla hadda rajeynaya.
Waa dhici kartaa insha Allah.
Way dhici kartaa.
Waana ku rajeynayaa.
Marka
Waxaan rabaa inaa riyooyinkaagii iyo inaa hooyadaa ka farxisid inay ku rumowdo insha Allah. Jawaabta.
Haddaan isku day, waxaan dhihi lahaa Horseed.
Horseed, xarafka E. Sanadka si fiican iskaga fiiri, koobka iska fiiri, jawaabtaada iska fiiri, jawaabta kugu dambeyso xarafka E aad tiri, jawaabka kugu dambeysa miyaa?
2020-kii Horseed, macnaha Horseed waxaan is leeyahay hadda dhow waxaa maqlaya koobka maamul goboleedyada ciyaaryahanay la wareegeen. Marka waxaan is leeyahay Haa.
Waayahan ayagaa jidnaa camal. Haye.
Kenya horta kooxaha aan hore u maqli jiray kamid ahayd, xaafadeena xitaa iyadoo ka dhisana maqli jiray, macnaha aan koox weyn ahayn laakiin magaca, laakiin sidan kale aad uma maqmaqlin. Waxay doontaba ha ahaatee, Horseed.
Wixii doontaba ha ahaatee, Horseed.
Horseed.
Jawaabta kugu dambeysa waa yahay, jawaabta waa hubinaa xarafkaas ee jawaab saxan inay tahay aan hubin. Ambali saaxiibo Maxamed, fursadahaaga waa soo dhamaysatay, jeegaagana waa xalaalo ku yahay. Yah, waa ku faraxsanahay.
Isla Horseed iskuulka ka soo baxaan lahaa.
Magacaaga iskuulka Horseed, haddaa inta magaca iskoolkaaga aa u gambisid maanta baxraa gelin lahayd. Yah.
Ma mar walbo dhigaha waxyaaba ama maqlayso adoon directly ugu dhex jirin, haddana markaa isku dhufsato waxbaa kuu soo baxayo.
Waa run. Barnaamijka dhan saas ku kooban yahay, trigaas, nasiibka, waqtiga, calafka.
Haa.
Qaybta labaad waa $1000 abaalmarinteedu, 200 waa leedahay, adaa iska leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybta labaad inay sidaan oo kale kugu fududaato.
Laakiin nasiib darro ma haysatid wax fursad ah. Adigaa soo haray.
Ilaahay.
Adiga Ilaahayaa soo haray.
Ilaahay ma ii baahiyo fursad kale.
Insha Allah. Insha Allah.
Amiin.
Waayahay saaxiib Maxamed Sugi, waa su-aasha kale waxay u dhigantahay sida tan: Heesta Muruqiina Maalo waxaa miraheeda lahaa abwaan xarafka A Maxamuud Maxamed Dheeg, xarafka B Maxamed Aadan Darwiish, xarafka C Maxamed Cali Kaariye, D Maxamed Cabdulaahi Sangub. Heesta Muruqiina Maalo waxaa miraheeda lahaa abwaan xarafka A Maxamed Maxamuud Maxamed Dheeg, B Maxamed Aadan Darwiish, xarafka C Maxamed Cali Kaariye, xarafka D Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Heesta ma maqashay?
Aada u weyn.
Aya.
In badan oo maqlay.
Muruqiina maalo dhulka mira ku yeesho, macdanta dahabka muujiya. Waanaas waa ku xasuusiyay haddii haystaan ya.
Yara saaxiibnaan agriculture-ka bartaa inta badan.
Aa qaadi jiray.
Heestan aad u jecel.
Haye, waa Heestan tacabka iyo motivation ka sheekeynay.
Statistics.
Isku tashta waa haye.
Wallaahi waxaan isleeyahay xilligii hore ee warshadihii jiri jireenoo ee dalkeena wax dhoofin jiray, ugu yaraan xilligaas Ayaa dalka micnaha horta abwaanadan mid ka mid ah waxaan ku aqaanaa heesaha jaceylka inuu inta badan alifo.
Way ku aadaneed.
Midna waba igu cusub yahayba, hore uma soo arkin macnaha abwaan Sangub oo hadda dhow dhintane iyo abwaan Dhiig. A E D jawaabta. Labadaas isleeyahay abwaan Sangub, laakiin inta badan waxaa isleeyahay riwaayada u badnaa nasiibka iyo isbiimeynta markaa u fiiriyo waa xarafka E oo ah Maxamuud Maxamed Dhiig.
Xarafka saas u malaynaya. Saaxiibka aa ii sheegtay haddii la weydiin lahaa oo agriculture ka bara magaciisa?
Cali.
Cali. Cali hadduu meesha fadhi lahaa heestan waa qoonsala mis leedahay?
Wallahi ma aqaan, asaga xitaa waxaa laga yaabaa inuu heesta
Fanaanadda mataqaanaa? Fanaanadda qaada.
Fanaanada Xaliimo Khaliif inay tahay umaleynaa.
Fanaanadda inay Zaynab tahay umalaynaa naftigeyga Zaynab.
Aniga cod kale ka fiiriyaa inta badan codadka waa isku eg yihiin.
Waaya, marka xarafka E aa is leedahay oo jawaabta kugu saxan tahay?
Ha.
Go-aankaaga kugu dambeey miyaa?
Ha.
Maxamedow, nin go-aan adagaa tahay. Haa, horaa kasoo booday. 300-aa saaran, 200-aa haysataa. Su-aashan haddii aad ka jawaabtid 400, su-aasha ku xigtaa usii gudbaysaa. Sidaas adoo og sababta waa taqaana ma cilman bian.
Ha, horta hal kamida ka cabsanayo aadkan u necba waxaa su-aalaha fudud.
Haye, su-aalaha.
Ha, way ka hoos baxayaan intaas leedahay tan waay way ka hoos baxayaan, laakiin su-aalaha kale ku micnaha kala dheer, xuduudda dheer kala jiro, kuwaasaa roon. Ileen qof walba meeluu kugu xiran yahay mugta.
Waa run.
Marka haddii su-aal fudud ahaan lahayd, aada maanta inaan ka dheeraado usoo dhawaado waqti badana gelin lahaa. Hadda Maxamuud Maxamed Dhiig.
Jawaabtaada kugu dambeysa waa hubinaa.
Ha.
Waayahay, xarafka E inay jawaab saxan tahay aan hubino. Jawaabta sax maaha, waa xarafka B, Maxamed Aadan Darwiish.
Ma islahayn.
Maxamed Sugwaa.
Ha.
Saaxiib, waxaan ka helay sida quruxda badan ee waana taxliilinaysid iyo meelaha kala raadinaysid. Waa aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaa hadda fursad u heshay inaad qaadato 200. Waxaan ku rajeynayaa tartamada kaleeto inaad 2000 ku guuleysantid, saaxiib.
Okay, waa mahadsantahay.
Aada usoo mahadsantahay saaxiib, soo dhawo.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaana waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijkeenii caawa Weydiimo oo si gaara xiise u lahaa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa taabageliya aalaaba Dahabshiil Group, waxaana ka daawataan shaashada Astaan TV. Dhammaanteen oo isku duuban bahda Astaan TV waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.